Iyadoo ay weli socoto taakulaynta dadka abaaruhu saameeyeen, islamarkaasina xukuumaddu aanay u kala hadhin sidii loo gaadhsiin lahaa adeegyo kala duwan oo haddii ay noqoto biyo iyo bal la siiyo xoolaha dadka ku dhaqan gobolada galbeedka, gaar ahaana gobolka Gabiley oo sanadka ka jirto abaartii ugu darnayd ee abid soo martay. Marwada koowaad ee qarankani Jamhuuriyadda Somaliland ayaa 100 booyadood oo biyaha iyo bal iskugu jirta ugu deeqday dadka ku dhaqan deegaanada gobolka Gabiley toddobaadkan gudihiisa, kadib markii ay safar ku timid marwada qaranka Somaliland, iyadoo u wakiilatay maamulka gobolka Gabiley iyo degmada Gabileyba. Ayay maanta xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Gabiley, barasaabka gobolka Gabiley, maayarka magaaladaasi ay si rasmiya u gaadhsiiyeen dadka deegaanada kala duwan ee hoos yimaada gobolkaasi Gabiley. Waxaana mas-uuliyiintii kala duwanaa halkaasi hadallada ka jeediyo hadalladoodii ka mid ahaa.
Si fiican baanu runtii had iyo jeer wixii soo gaadha ugu qorsheeya degmooyinka kale ee gobolka. Waxaa kale oon u mahadnaqayaa ganacsade Jaamac Omar oo isaguna runtii bixiyey qayb oo booyadiisii yidhi yaana istaagin intii ay awooddo.
Mar labaadka marwada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta gurmadka abaaraha qayb mugle ka qaadatay oo 100 booyadood soo bixisay ayaanu mahadnaqaynaa. Maanta abaartaasi lagu noqnoqon maayo, xaaladeeda waad arkaysaa. Xataa miyii iska dhaafoo dhulkii dooxyada lahaan jiray, durdurrada ahaan jiray ayaa guray, dooxii Arabsiyood ayaa biyo laga laayahay oo beerihii mashiinadii laga laabtay. Waxaa kaloo halkan mahadnaqayna ku dara doonaya xildhibaan golaha deegaanka Gabiley ka mid a oo isaguna 20 booyadood xildhibaan.
Roob degdega inoo keeno, laakiin dadka siiba gobolkan u dhashay Gabiley ee amba dibad jooga amba gudahaba jooga, siiba anu waxa weye dadka gudaha jooga wey dadkaan la hadlaya. Dibaddii mar kasta waxbay soo dirayaan, mar kasta way soo gurmanayaan. Ee tujaartii iyo mutacalimiintii iyo shicibkii, war lacagtu dalkay taallaa gudihiisa, dibadda ma taallo. Marka dibadduun baa la eegayaa. Waxaan leeyahay dadka gobolkan u dhashay baac mushtar kale ee cid walba lahow, ilaa xitaa $1na waa la bixiyaa, dadkiina u soo gurmada. Anu taasaan maanta ayaan xoogga saarayaa.
Siiyo gobolka qaybaha uu ka kooban yahay aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa. Waxaa kaloo aan ugu mahadnaqanaa cid alla ciddii ka qayb qaadataa hawsha gurmadka ee baad iyo biyaba leh. Dadku biyo keliya uma baahna, waxaa ka sii daran dadku waxay cuni lahaayeen, waayo xoolihii lagama iibsanayo, raashin kalena ma hayaan. Waxaanu halkan uga gudbinaynaa ganacsatada iyo dadka waxaya ee deegaanka ee dal iyo dibadba jooga ama reer Somaliland dhammaanteedba inay ka qayb qaataan dhibaatada haysa dadkooda, kaalmada inay soo gaarsiiyaan xilliga loo baahan.
Halkan aad iyo aad ugu mahad celinayaa marwada madaxweynaha oo maalin dhaweydoo timid gobolka Gabiley ay dadka abaaruhu saameeyeen ay ugu deeqday 100 booyadood. 100kii booyadood waa la qaybiyey, wakaa maayirku sheegay iyo intii iga horreysay. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa dadkaa abaaruhu saameeyeen 100kaa booyadood ee ugu deeqday marwadu.
Biyo la qaybinayo oo marwada noo soo dirtay aanu ceelkii Butareed joogno. Waxaan horta mahad iyo sharaf iskale marwada madaxweynaha. Imaanta kay timid uma iman dalxiisa, waxay u timid dadkayga abaaraysan inay iyaduna wax ugu qabato. Waxaananu Ilaahay ka rajaynaynaa marwadu siday u bixisay booyadaha biyaha ee 100ka booyadooda.
Runtii xaalad abaareed oo khatara gobolka ka jirta oo biyo iyo baadba runtii aanay jirin, xoolaha iyo dadkiiba ay runtii waxay cabbaan iyo waxay cunaan labadii midba aanay hayn. Ilaah baynu subxaana wa tacaala rajaynaynaa inuu inoo soo naxariisto oo inaga soo gaadho abaarta. Xukuumadda iyo ganacsatada iyo qurba joogga dadkooda wax soo gaadhsiiyana aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. 100kan booyadood ee marwadu ugu deeqday gobolka waxaanu u kala jebinay degmooyinkii gobolka, annagoo eegana hadba baahidu sida u kala daran tahay oo tixgelinayna tuulooyinka ay iminka afcabkaba laga laayay ee xoolihii waxay cabbaan iyo waxay dadkii cabbaan midna aanay jirin. Marka waxaanu u qorshay 20 booyadood, Allay Baday 30 booyadood, Arabsiyo 10 booyadood iyo Gabiley area oo aanu 40.
Ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa. Runtii sidaa la sheegay, Soomaalidu waxay tidhaahdaa caano jiilaal camba candareen. 100kaa bayadood ay marwadii noogu deeqday waxaan u yeedhnay guddoomiyaashii degmooyinka intoodii badnayd, waxay naga maqan oo keliya Agabar.
Oo aanu sidhi xagga oonka way ka sahlan tahay degmooyinka kale. Shantii degmo oo kale maayaradoodii iyo gobolkii waa loo dhammaa. Sidaasi baananu u shaxaynay, muxuu ahaayey, oo tiyo maanta raalli lagu wadayahay degmo weliba intii ay heshay ay halkan kala dhaqaaqi doonto. Waxaa kaloon u mahadnaqaynaa ganacsada Jaamac Oomaar oo sidaa qoladii iga horreysayba u mahadnaqday, isaguna qayb ka noqday, muxuu ahaayey, biyo dhaankan, isaga oo runtii abaar iyo abaar la'aanba dadka gobolka ku nool, hadday agoon tahay iyo hadday dad kaloo jilicsan tahayba.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahin, TV-ga Qaranka, Gabiley.